Reer Madiina, waxaa idin ogeysiinaynaa in garoon Blue Star lahay Madiine laydin kaaga furay.
Reer Madiina waxa waaye weynii fadhisaa, sababtoo garoon aad u weyn aan ila furay, xalanaan ilka furay.
Waa soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan degmada, anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Wadajir.
Maanta sharaf weyn ayay noo tahay, anoo ku hadlaya codka Halyeeyada Nabadda Soomaaliyeed, in maanta garoonka Blue Star Stadium.
Waxaan u joognaa degmada Wadajir ama Madiina furitaanka garoonka weyn ee Blue Star Stadium, oo ah garoon cusub oo ku soo kordhay garoommada magaalada Muqdisho.
Degmada Wadajir waxaa laga hirgeliyey garoon salax oo lagu magacaabo Blue Star Stadium, waxaana hirgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu talagalay inuu kaalin weyn ka geysto nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Furitaanka garoonkan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore qaranka, mas'uuliyiinta kooxda Halyeeyada Nabadda, madaxda isboortiga gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Wadajir. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Halyeeyada Nabadda, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, isagoo u mahad celiyey ganacsatada hirgelisay garoonkan.
Maanta sharaf weyn ayay noo tahay, anoo ku hadlaya codka Halyeeyada Nabadda Soomaaliyeed, in maanta garoonka Blue Star Stadium aan ka qayb galnay furitaankiisa. Runtii garoonkan aan arkayno maanta waa garoon maaragtay almost 100,000 cayaartooy qaabili karo, oo qaarna ay ku cayaarayaan, qaarna ay taageerayaan, insha Allahu tacaala. Halka laga furana runtii meel u baahneed waay in garoon laga furo. Garoonkan wuxuu maaragtay faa'iido badan u leeyahay inuu shaqaalaysiin doono. Balooli keliya maa, kubadda cagta waxay ka gudubtay in la cayaaro oo keliya, waxay u gudubtay business ay u gudubtay, ama waxa macnaha dhaqaale ayaa ka soo gala dadka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in garoonka uu noqdo in shaqaalo badan laga helo, in insha Allahu tacaala dad wax ku iibsanayo oo ganacsi inay yimaadaan. Kubadda cagta oo keliya marka way ka duwan tahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo gudoomiyaha isboortiga, ama aan iraahdo gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, Halyeeyada Nabadda, oo gabdho iyo wiilal isugu jiro, legendka cayaaraya maanta oo furaya cayaarahan, insha Allahu tacaala, taasoo ifafaalo iyo maaragtay soo jiidasho weyn u lah generationka cusub iyo bahda cusub ee ku nool degmadan. Waxaan rabaa oo lama ilaawaan inaan meesha ka caddeeyo degmada Wadajir oo runtii ahayd dagaaladii kadib degmada keliya ee soo saarto ama productionka ugu badan ee cayaartooy runtii, ama xulka qaranka ha ahaado ama heerarka koowaad ama heerarka degmooyinka ha ahaado, degmadii ku laba laabantay degmooyinka gobolka Banaadir markay noqoto in la soo saaro cayaartooy. Waa bogaadinaynaa, annagana sharafay noo tahay inaan halkan qayb ka naqano, insha Allahu tacaala. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan maaragtay aan u duceyno oo aan dhahno garoonkan ha noqdo, insha Allahu tacaala, sida loogu talagalay, ha soo saara cayaartooy, annagoo baaqna u dirayna xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo dhahayna garooma la'aanaa jirto. Waa tan leeyahay halkan waxay qaabili kartaa in qaranka iyo kooxaha intaba ay ku alimenteeyaan. Garoonka weyninkiisa markii aragtid, runtii garoomada lagu alimenteeyana uu ka xajmooya, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah laacibiintii hore qaranka, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin furitaanka garoonkan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha furitaanka garoonka caalamiga ah ee laga furayo maanta degmada Wadajir, kulli waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garoonkan waxaan u rajaynayaa waa garoon weyn oo caalami ah oo ku soo kordhay garoommada gobolka Banaadir oo laga furaya maanta degmada Wadajir, garoonka oo lagu magac daray Blue Star. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga isboortiga ee marjaca isboortiga degmada Wadajir, inay garoonkan ka soo baxaan ciyaartooy wax u tara degmada, gobolka, naadiyaasha waaweyn ee dalka ilaa qaranka. Marka insha Allahu tacaala hambalyo.
Dhammaan ciyaartooyda mid ka soo qayb gashay, guddoomiyaha Halyeeyada Nabadda Xaaji Wish Oor, legendska, meediyaha, ciyaar akadeemiyada, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garoonka maanta waa arkaysaan meesha laga soo bilaabay iyo maanta meesha uu maraya. Garoonka la yidhahdo maanta Blue Sky waa garoon ay ku dheeli karaan 7 iyo 7 wax kasii badan ay ku ciyaari karaan. Waa garoon aad u qurux badan, waa garoon xitaa koobo lagu ciyaari karo. Marka insha Allah tacaala waxaan hadli kara waa la hadlay, timeka ayaan soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Garoonkan waa furan yahay.
Waxaan aad ugu faraxsan, anigoo ku hadlaya magaca Halyeeyada Nabadda, gabdhahooda anoo ku hadlaya magacooda, waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta fiican intana loogu sameeyey garoonka cusub oo maanta aan furayna oo ah Blue Star iyo maamulayaashooda. Marka waxaan leeyahay Xamar dhinacaana u badatay, quruxdiina halkaan soo aaday, bal meesha aan soo aadno, insha Allah.
Gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, Mudane Haaruun Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in garoonkan uu kaalin weyn ka geysan doono.
Maanta waxaa sharaf noo inaan goobjoog u ahaano furitaanka garoonka cusub ee Blue Stadium oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xeebta Jaziira, laamiga Jaziira agaarkiisa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta soo agaasintay, waqtiga gelisay, juhdiga gelisay in garoonkan maanta la qabanqaabi soo qabanqaabiye una diyaariyey maanta in la furo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa inta soo agaasintay, inta waqtiga soo gelisay, oo ugu horreeya odayaasha degmada, Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca isboortiga gobolka Banaadir, wakiilna ka ah guddoomiyaha isboortiga gobolka iyo dhammaan ururka kubadda cagta gobolka Banaadir, waxaan leenahay garoonka wuu furan yahay. Waqtiga gooban awgiis waxaan mahad celinaa dhammaan mas'uuliyiinta garoonkan soo qaban qaabiyey, waqtiga geliyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Saxaafadda waqtigiina qaaligana idinkana kaga mahad celinayna, maxaa yeele la'aantiin isboortiga horumar ma gaari laheen. Waxaa tihiin isboortiga horumarka inaha horumarka isboortiga. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Wadajir, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin garoonka maanta loo hirgeliyey dhalinyarada ku nool degmada Wadajir.
Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Isboortisku waa isdhexgalka bulshada, waa wax loo baahan yahay in isboortiska dadka dhallinyarada lagu bogaadiyo oo looga shaqeeyo. Sidiisana isboortisku nabadda iyo wuxuu ka shaqeeyaa isdhexgalka bulshada. Marka waa soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan degmada. Anagoo ku hadlaya afka maamulka degmada Wadajir, waxaan leeyahay stadiumka cusub ee maanta la furayo isboortiska dhallinyarada way u baahneed, waa kaalin loo fiicnaa, waa kaalin bogaadinteeda mudan. Ka maamul ahaanna waa garab istaagaynaa, waana taageeri doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka galabta waa xarag jarkii, haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan la rabaa ciyaar wanaag in la muujiyo oo isdhexgal bulsho la muujiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxay noo tahay farxad gooni ah haddaan reer Wadajir nahay dhammaan iyo bulshada reer Wadajir, sidoo kale dhammaan ciyaartoyda ku ciyaarto. Waxaa aaminsanahay garoon saan inuu degmooyinka ku yaryahay oo saan u diyaarsan oo haddana meel xeeba saaran, meel aad u qurux badan, meel dalxiis ku yaal. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin bahda sportiska, sidoo kale dhalinyarada ciyaarayso jilb culeyska ah dul yaroo kale waxay la tahay weli dhalinyaro waa. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan halkan iyo garoomo waaweyn oo kale ka xariiri jiri doono degmada Wadajir. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo bulshada Wadajir iyo dhalinyarada ciyaaraha jecel bahda sportiska inay garoonka ka faa'iideysan doonaan. Anaga saacadda laga bilaabo garoonka waa noo furan. Salaam calaykum warahmatullahi taala.